Let me try to repeat this lesson to understand rightly and widely. Okay, haddaba luuqadda Ingiriisiga markay israacaan, isku xigaan labada xaraf ee kala ah A iyo sidoo kale I, waxaa loo akriyayaa A baa loo akriyaa, A baa loo akriyaa. Balanka rain, wait, chain, main. Okay, waayahay, main maarta. Okay, yani waa wada A, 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 A. Okay, waayahay. Bal tusaale ahaan haddaba adigu mid samee, bal taa ku dhawaaq. Okay, bal taa ku dhawaaq, waxay noqonaysaa? Xagga hoose commentiga dhawaqo Soomaaliya igu raag. Dhawaqo Soomaaliya waxaan uga jeedaa iminka soo taamaan dhihin rain, soo caynka maaha. Soo iminka rain maaha, soo caynka maaha. Soo dhawaqo saa maaha, dhawaqo soo caynka maaha. Rain, rain. Iminka taas soo rain maaha. Aan ku celiyo, eeg, rain markay saa u qoran tahay, hortaa ku qorba. Rain markay saa u qoran tahay, indhahaagu shar dhawaqaan Soomaali garanaya, dhawaqa sidaa loo dhahayo baan Soomaali garanaya. Soo looma akriyayo dhawaqeeda rain. Saa intaa u Soomaali geliya dhawaqeeda rain u dhahay, adiguna tan Soomaali gareen. Okay, waa yahay. Oo xagga committee ugu raad ka kaale. Tan waxaa noqonaysaa xagga macnaha haddaba u laxnaya wada A, A, A u akriya: rain, wait, chain, main. Okay, xagga macnuhu muxuu noqonayaa? Rain waa roobka, wait waa sugitaan, chain waa silsilada, main waa ugu muhiimsan ama ugu weyn. Okay, ugu muhiimsan sida the main road, the main point, wadada weyn halbulaha, qodob ugu muhiimsan caynkaas. Okay, marka waxaynu ka hadlaynaa casharka xiga. Bal waxaynu isdhaafinayna labadaas casharkeennan ka xiga, waxaynu isdhaafinaynaa labadaba isdhaafinayna oo eyda ayaan waxa weeye ayda ayaan soo horreysiinaya oo eyda ayaan dambaysiinaya. Waxaan dambaysiinaya aydaan horreysiinaya, eydan dambaysiinaya. Sidee soo baxaysaa markaa dhawaqeedu suu noqonaya kaxaaxabihe? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxaha sharafta mudan, kusoo dhawaada casharada imtixaanaha ah ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta online-ka, idinkoo sidaa uga xidhan barteena YouTube Himilo 12 iyo baraheena kala duwane TikTok sida Master English Air 2 iyo Master English 120, labadayna TikTok iyo YouTube-kana. Okay, maanta waxaynu ka hadlaynaa luuqadda Ingiriisiga, kelmadda luuqadda Ingiriisiga ah ama ereyga Ingiriisiga ah markay ku jiraan labada xaraf ee loo yaqaano I A. Hadday kelmadda Ingiriisiga israacaan I A, hore waxaynu soo qaadanay, horta yaan degdegin, hore waxaynu soo qaadanay A I. A I-ga waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa, waxaa loo akriyaa A baa loo akriyaa, A baa loo akriyaa, sida rain oo kale. Taa ku laaban maayo, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa kelmadda Ingiriisiga markay israacaan I A. Hore haddaan uga soo hadlay A I oo ayda horreyso, I dambaysay, maanta I baa horeyso, A baa dambaysa. Waxaa loo akriyayaa sida baleeg ya oo kale, nooc min al ya toosa loo akhriyaya. Waxaa ka mid ah sida phobia, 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 ya, phobia, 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 phobia. Kelmadda phobia, phobia soo qaado, hortaa keen. Phobia waxaan saarayaa laba sharax oo kala duwan baan sidaa ugu qotominahayaa. Bal qaab wanaagsan u dhegeyso. Kow, halkaa hore sharax baan ka saarayaa, xaggaa dambena sharax baan ka saarayaa. Waa kelmaddaasoo keliyaata, kelmaddaa phobia ayaan laba sharax kuu saarayaa. Ismaaqaal ma jiraa? Sharaxa koowaad wuxuu ku odhanayaa PH ama PH, laakiin ma kuleeyahay PH ama PH. Adigu waxaad doondoonaysaa waxaa soo PH. PH waa khalad. Af Ingiriisiga xarafka waxaa loo akriyaa H ama H. Hore haddaanad maqalla, ku qor Google-ka, Google garee, kadib dhegeyso. Okay, halkaa ayaan kugu sidawaqin, budubadaan ayaan kugu badin xagga soo dhis. Okay, four PH markay israacaan waa fa, four, sida pharmacy. Okay, sida phone oo kale waaya phobia. Halkaa sharax baan ka saaraya, waa qodob.
Halkaa dambana sharax baan ka saaraya oo qodob labaad. Intan halkaa sharax baan ka saarayaayo, ph waxaa loo akriyaa fa, sida four, four, four. Tana waa b ya ya, phobia, phobia, phobia. Marka i a da ya waa loo akriyaa, phobia. Trivia, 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 ya, trivia, ya, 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 trivia. Tana sonia, sonia. Bacteria, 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 bacteria. Okay, calaaya kulli xaal wada ya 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 iyo dee tii ballaadhaydba way tata ballaadhan. Soomaaliya, break, Soomaaliya, magaceeda Soomaaliya, Soomaaliya, break, Soomaaliya. Maarta ya way calaa xaal waa hadday israacaan i ayadu waa wada ya ya. Marka phobia wax weeyaan waa cabsi, trivia wax weeyaan macna lahayn ama sii buurnayn, inkastoo ay macnayaal badan kala duwan yahay. Sonia waa magac qof, bacteria waa la garanaya, wax weeyaan waa bacteria caadiga. Okay, marka calaaya kulli xaal innagu waxaanu ka hadlaynaa mar kastaba qaabka isku raacaan luuqadda Ingiriisiga laba xaraf oo kasta, laba xaraf.